Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waa kuma wadaadka muslimiinta caayay. Wuxuu masaajidyada ku tilmaamay inay yihiin saldhigyada cadowga, islamarkaana muslimiinta ugu yeeray inay yihiin eeyo waalan. Wuxuu ku eedeeyey muslimiinta inay xatooyo iyo kufsi ay u geystaan haweenka u dhashay dalka Burma. Muddo sannado ah xukuumadda Myanmar waxay difaacaysay wadaadka muranka badan dhaliyey ee heesta diinta Budhistaha. Ashin Wirathu waxa uu jeediyey hadallo kala qaybsanaan abuuray, balse markii uu weeraray hogaamiyaha Myanmar Aung San Suu, waxaa lagu riday xukun xarig ah, waxaana lagu eedeeyey geysashada falal daandaansi oo ka soo horjeeda sharciga dalkaas. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, waa kuma wadaadka qaska dhaliyey? Wadaadkan lagu magacaabo Ashin Wirathu ayaa soo ifbaxay sanadkii 2001-dii markii uu bilaabay olole ka dhan ah ganacsatada muslimiinta ee dalkaas. Xabsiga ayaa loo taxaabay, waxaana lagu xukumay 25 sano oo xariga sanadii 2003-dii, waxaana la soo daayey sanadkii 2010-kii markii cafis loo fideeyey. Balse waxay u muuqataa in xarigiisa kadib uu iska daayey hadaladii ka dhanka ahaa muslimiinta. Khudbadaha uu jeediyo wuxuu ku soo qaadan jiray sheekooyin ku saabsan diinta Budhistaha, isagoo shucuur wadiniyad ah muujinaya. Si degan oo hufan ayuu u hadli jiray markuu ka qaybgalayo shirarka jaraa'id, laakiin wuxuu ku hadli jiray si caro leh marka uu ka qaybgalayo munaasabadaha ka dhaca goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Hadalladiisa waxay abuurayeen kala qaybsanaan iyo islaam nacayb. Wuxuu gadaal ka riixayay meelmarinta sharci ka mamnuucaya muslimiinta Myanmar in ay guursadaan haweenka haysta diinta Budhistaha. Ma yaraysan kartid maska, si kasta ha u yaraado. Muslimiintan waxay la mid yihiin maskaas, ayuu yidhi Ashin Wirathu. Wadaadkan ayaa laga mamnuucay baraha bulshada. Wuxuu baraha bulshada ka bilaabay inuu ku faafiyo hadal ah in islaamka uu la wareegay dalkaasi, ayna tirada bulshada muslimiinta ay sare u kacday. Bishii Janawari ee sanadkii 2018-kii Facebook ayaa xayiraad ku soo rogay markii uu qoraallo kala qaybsanaan dhalinaya uu jeediyey oo ka dhan ah muslimiinta Rohingaha ee laga tirada badan yahay. Xilligaasi wuxuu ka dhawaajiyey inuu raadsanayo goob kale oo aan Facebooka ahayn si uu go'aankiisa uga sii wato. Markii Facebooka uu iga xirtay, waxaan ku tiirsanaa YouTube-ka, balse dad badan kuma xirna. Marka waxaan adeegsan Twitterka si aan u sii wado howsha qarannimo ama qaramaynta, ayuu yidhi wadaadkaasi. Waxa uu muuqaalkiisa uu ku faafiyey baraha bulshada ee laga leeyahay dalka Ruushka iyo meelo kale. Bishii Abriil ee sanadkan waxaa laga mamnuucay khudbadihii uu ka jeedin jiray dalka deriska ah ee Thailand oo ay dadweynihiisu haystaan diinta Budhistaha. Haddaba maxay tahay kala qaybsanaanta ku aadan wadaadkan? Bishii Julaay ee sanadkii 2013-kii wargees lagu magacaabo Time Magazine ayaa soo daabacay sawirka ninkan oo uu ku tilmaamay wejiga argagixisada ee Budhistaha. Si qaldan ayaa la ii fahmay, aniga waa la ii weeraray. Waxaan filayaa in koox gaar ah ay warbaahinta u adeegsadaan inay ii bahdilaan. Waxaa xaqiiqo ah in warbaahinta online-ka ay maamulaan muslimiinta, ayuu yidhi wadaadkani. Waxaa lagu tilmaamay Binlaandiga Budhistaha markii la baahiyey barnaamijkaas sanadkii 2015-kii, waana magac ay u bixiyeen warbaahinta reer galbeedka, balse wuxuu diiday in magacaas lagu tilmaamo isaga. Ninkan muslimiinta oo keliya caydi uu caayay kuma aysan u ekaan, laakiin dagaal ayuu ku qaaday Qaramada Midoobay. Ninka 51 jirka ah waxa uu jeediyey hadallo badan oo dhibaato horseeda. Markii Qaramada Midoobay ergey gaar ah ee u dirtay Myanmar sanadkii 2015-kii si ay u soo baaraan tacadiyada iyo dhanka ay muslimiintu laga tirada badan yahay, waxa uu ergeyga ku tilmaamay dawaco iyo qof jirkeeda ka ganacsata. Warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay sanadkii lasoo dhaafay waxay soo jeedisay in baaritaan lagu sameeyo saraakiisha ugu sarreysa militariga Myanmar oo ku aadan xusuuqa ka dhacay gobolka Rakhine oo ka dhan ah muslimiinta Rohingaha, kadib markii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay furtay baaritaano. Dowladda Myanmar waxay beenisay warbixinta Qaramada Midoobay. Maalinta ICC ay halkan timaado waa maalinta uu Wirathu qaadan lahaa qori, ayuu taageerayaashiisa u sheegay wadaadkan bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Taageerayaashiisa waxaa lagu eedeeyey inay sameeyeen kacdoon ka dhan ah muslimiinta ku nool gobolka Rakhine, taas oo horseeday inay gobolka ka qaxaan dad gaaraya 700,000 oo u cararay dhinaca Bangaladesh. Waraysi uu siiyey wargeyska Guardian 2017-dii wuxuu ku yidhi: Aung San Suu waxay doonaysay inay caawiso dadka shisheeyaha ee Bangali, balse waan ka hor istaagay. Dadka ku nool Myanmar waxay ereyga Bangali ay ugu yeeraan muslimiinta Rohingaha oo ay ugula jeedaan dad shisheeye. Waxa uu ku eedeeyey xisbiga ka arrimiyo dalkaasi inuu wado qorshe.
Qarsoodi ah oo uu ku taageerayaan muslimiinta. Haddaba maxay tahay fikradda diinta Budhiistaha? Myanmar waxay saameyn xoog leh ku leh diinta Budhiistaha. 90% dalka dalkaasi waxay haystaan diintaas. Wadaadada diinta Budhiistaha ee ku sugan dalka Myanmar waxaa lagu qiyaasaa in ay ka badan yihiin 500,000, waana dal taariikh dheer ay ku leeyihiin hogaamiyaasha milatariga ee kalitaliska ah. Wirathu waxaa horey loola xiriirin jiray urur lagu magacaabo 969. Taageerayaasha ururkani waxay lambaradan u kala yaqaanaan diinta Budhiistaha. Waxbarashada diinta iyo astaamaha wadaadkan ka tirsan Budhiistaha. Dhab ahaantii, ururka 969 waxa uu wadaa olole ka dhan ah muslimiinta. Sanadkii 2013-kii, madaxweynaha Myanmar Thein Sein ayaa taageeray ururkan, waxa uuna ku tilmaamay Wirathu inuu yahay wiilka diinta Budhiistaha. Wirathu ayaa sidoo kale madax ka ah ururka la yidhaahdo Ma Ba Tha oo la aas-aasay sanadkii 2014-kii, balse waxaa la mamnuucay sanadkii 2017-dii. Wirathu waxa uu xiriir dhow uu la leeyahay urur ka dhisan dalka Sri Lanka oo lagu magacaabo Bodu Bala Sena ama BBS. Waxaa hogaamiya wadaad reer Sri Lanka ah oo haysta diinta Budhiistaha. Ururka BBS ayaa ku canbaxay ololaha rabshadaha wata ee ka dhanka ah muslimiinta. Inuu muslimiinta caayay, uu weerar ku qaaday Qaramada Midoobey, keliyaha wadaadkan kuma uusan ekaan ee waxa uu weeraray haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi, Aung San Suu. Waxay u labisataa sida haweenka xayeysiiya dharka ee marsada waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan. Waxay maraysaa goobaha ayadoo si la yaab leh u socota, koba qoobab dhaadheer xiran oo qaar dambeedkeeda u muujinaysa dadka shisheeyaha, ayuu yidhi bishii Abriil xilli uu la hadlayay taageerayaashiisa. Waxa uu hadalkani ku waday hogaamiyaha Myanmar Aung San Suu. Hadal uu jeediyey bishii May ee sanadkan, Wirathu wuxuu saraakiil ka tirsan dowladda ku eedeeyey inay la seexatay nin shisheeye ah. Aung San Suu waxaa guursaday nin u dhashay Ingiriiska, Michael Aris, kaas oo sanadkii 1999-kii u geeriyooday cudurka kansarka, waxayna muddo ku jirtay xabsi guri. Waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkii gaabnaa ee aan uga hadlaynay wadaad caayay muslimiinta. Haddii uu muuqaalkan aad ka heshay, fadlan like garey, islamarkaasina share garey si ay uga faa'idaystaan dad kale. Waa mahadsantihiin.